Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Markii aan ka soo hadalnay hordhacyaalkii oo aan cilmiga ninka baranaya inuu ogaado laga rabay, waxaan gelaynaa culumtii sharciga ahayd. Culumta sharciga waxa weeyaan alcaqiidatu wa usuuluha, altafsiir wa culuumuhu, alxadiid wa culuumuhu, alfiqhu wa usuuluhu iyo cilmu laala. Cilmu laala waa ka soo hadalnay, yani sarfi, maxaan idhaha, naxwadii, sarfigii, balaaqadii, macaajimtii, cilmi aladab iyo siday tahay kulli waa soo hadalnay biidni illahi tabaaraka wa tacaala, bitowfiiq illah. Marka saddexdan culuum ba ayaa culuumta sharciga ayaga unba iyo wax raacsan waay: caqiidada iyo usuulkeeda, altafsiir wa culuumuhu, alxadiid wa culuumuhu, alfiqhu wa usuuluhu. Marka qofkii waxaa laga rabaa culuumtaas in la barta waa loo baahan yahay, haddana mid ka mid ah si gaar ah inuu mudnaan u siiyo. Marka sidee aan yeeli karnaa? Maxaa inala gudboon? Marka ugu horeyso, waxyaale waxaa jira muhim iyo aham lakala yidhaahdo, wax oo muhim ah iyo wax ka sii muhiimsan. Waxa weeyaan qofkii ma banaana inuu cilmigan barana fiqhi ama iyo usuulkiisa inuu yihahdo asoon caqiidadii islaamka waxba ka ogeyn. Marka dhiig joojin horta waa inuu sameeyo ardaygii, oo ah caqiidadii si guud inuu u ogaado, baahida u qabo, inta waajibka ah inuu qaato. Horta caqiidada waa laga maarmaan. Walidaalika in haddana lagu bilaabo caqiidadii, dad badan baa ka hadlay, dad baa si xun u fasiray, dadkii waa la radiyey. Waxaasoo dhan loogama baahno. Waxaa la rabaa ninkii isagoo arday ah oo ay maskaxdiisa fiyowdahay, wax macluumaad ayna ku jirin, waxa ugu horeeyo caqiida ahli sunna waljamaaca, caqiidatu ahli lxadiid, in si tartiib ah loo baro, iyadoo khilaafaadka iyo ruduud iyo madaahib maxaan ku yiraha mubtadica aan laga hadlaynin, caqiidadii ahlilxadiid siday ahayd in looga hadlo. Marka uu ogaado ninkan asaaskii hore inuu helay, taasaan soo iqtiraaxaynaa. Marka waxaa ugu horeeyo caqiidadaas oo kale inuu bilaabo mathalan kitaab la yidhahdo Ictiqaad A'imat Alxadiid, ou leeyahay nin la yidhaahdo Abubakr Axmed ibn Ibrahim Alismaaciili. Waxaa lagu magacaabaa Caqiidat Alismaaciili aa la yidhahdo. Alismaaciiliya shiicada ma ah. Imaamkaas oo Ismaaciili la yidhaahdo oo 370-kii dhintay hijradii markay ahayd, kitaab yar oo cibaara can waraqaad buu leeyahay, oo cibaaro sahlan oo aada u qurax badan oo faqaraad ah. Waxay yihiin caqiidatu ahlilxadiid waxay tahay oo saafiya, waxay aaminsayin keyta, waxay aaminsayin keyta, waxay aaminsayin keyta, waxay aaminsayin keyta, intaas keli ah waa ku qoran. Marka ninkii in tartiib loo sheego, la yihahdo waxay dadkaas aamineen yaa adigana lagaa rabaa inaad sidaas u aamintid. Ko waxaa loogu xijinayaa caqiidatu Altaxaawiya wax la yihahdo. Altaxaawiya Abu Jacfar Axmed ibni Maxamed ibni Salaama, hijrada markii 321 ay ahayd iyuu dhintay. Isigana waa kitaabkaas Soomaaliya waa laga akriyaa, waa leeq matni yar waaye. Kan oo Caqiidat Alismaaciili buu wax yar ka weyn yahay, cibaaro macaan badan oo qiimo badan oo takaluf ka fog yaa ku qoran. In ardayga haddana si tartiiba loogu akriyo waxa weeyaan caqiida sideeda waa sahlan tahay, sida aan ka hadli doono. Waxaa ku xigo oo in loogu daro ay tahay kitaab yaroo in yarka sii weyn, Alibaanatu can usuuli diyaana liAbilxasan Alashcari, oo asigana maxaan ku iraahdaa dhintay 324-ka hijradii markay ahayd. Marka Saddexdaad kitaab, kitaabkan Ibaanada waxaan usoo qaadanay maadaama mualifkiisa uu yahay imaamu alashaacira, oo dadka ashaacirada wax kale ay ka fahamsan yihiin, yaa waxaan meeshaan usoo ikhtiraaxaynaa kitaabkaas calaa طariiqati ahli lxadiid uu ku socdaa. Marka waxaa meesha ka baxayo wixii caqiide ahaan noola barayay inay tahay caqiidatu Abilxasan Alashcari inaysan ahayn wax asiga looga laga run sheegay, ee ay caqiidada dhabta ay tahay miduu asiga gacantiisa ku qoray oo aakhiri kitaab alafahu fii xayaatihi oo Alibaano ahayd in dadkii la baro. Waxaa mushkilada kaa degaysa marka waxyaalahan ashaacirada qabta laleeyahay inaysan ahayn wixii ashaacirada ay tiri oo dhan inuu Abulxasan inuusan dhihin. Ulajeedadaasaan ka leenahay kitaab yaroo latiif ah waaye, shuruux badan iyo taxqiiqaadaa la saaray, aad buu ugu qiimo badan yahay. Waxaa ku soo xigo Alcaqiidat Alwaasitiya oo uu leeyahay Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya 726-kii miya yuu dhintay, 28-kii. Caqiidadaas Alwaasitiya calaa ariiqati ahli lxadiid, khilaafaad iyo ruduud iyo fulaan iyo muctasile iyo kuma jirto. Waxay aaminsayin kayta, waxay aaminsayin kayta, waxay aaminsayin kayta. Caqiidada ninka sidaas hadduu u qaato, caqiida qurax badan oo qiimo badan oo macaan badan lana fahmi karo yaa ku qoran kutubtaas. Ninkii ardaygaa intaas markuu qaato kadib xoriyad buu leeyahay, wuxuu rabo cilmiha bilaabo. Haddaa rabto fiqi ku xeji, haddaa rabto xadiid ku xeji, haddaa rabto tafsiir ku xeji, maadaama caqiidadii intii lagaa rabay aada baratay. Caqiidadaas qur'aankia laga soo qaatay, xadiidkia laga soo qaatay, kulligeed waad baratay. Marka waxa weeyaan waxaan ku magacaabi karnaa dhiig joojin ama jahligiio can illaahi wa rasuulihi aad ka jaahil ahaato. Waxaa laakiin habboon inaad ogaatid macaalimta in loo sheego ardayga oo jadiidka ah. Macaalimta ay caqiidati ahlilxadiid ay leeyihiin waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay alitibaac. Waxa weeyaan caqiidadan saxaabadii nebigay kaga daydeen, saxaabadii oo dhanna way wada qaateen. Saxaabada fiqiga masaa'il kamida way isku khilaafeen, laakiin caqiidada iskuma khilaafeen. Nin dhihi kara saxaabadii caqiidada isku khilaaftay ma jirto. Waxaa ku imaan doonta Bayhaqi inuu dhihi doono lam yakhtalif asxaabu rasuuli llahi sal allau alay wasalam fi lcaqiida buuri. Markii ay saxaabadii sidaas isku waafaqeen, taabiciintii a'imadoodii oo calaa ariiqati saxaaba raacayna isma khilaaf. Waxaa ku soo xigay a'imat alxadiid sidii bay qaateen caqiidada. Marka waxaa loo bixiyey caqiidati salaf saalix ama caqiidati ahli alsuna waljamaca ama caqiidati ahli alxadiid wasunna, kuluhaa asmaa limusama waaxid. Ulajeedada waxa weyaan caqiidadii saxaabada laga keenay iyo wixii lagu waafaqay, itibaacay ku xiran tahay. Marka aniga waxay ila tahay maya, meesha lagu kala tegsan yahay waxa weeyaan hadalkan aad leedahay caqiido waaye oo sidaana ila qurxan aad leedahay yaad ka keentay? Asal markii loo waayo waa la tuura. Marka caqiidatu ahli lxadiid waxa weeyaan sidaan hore u sheegay, qoom kasta wixii yaqaanin waa looga dambeeya. Fiqhiga fuqahaa looga dambeeya, tafsiirka mufasiruun looga dambeeyaa jirto, sunnatu nabiyina waxaa looga dambeeya ahlulxadiid, ayagaa dariiqadii nebiga ah yaqaana macaalimtooda. Sidaa daraaddeed baa caqiidada waxay ku dhisan tahay waa itibaac. Haddii aad aragtid caqiide cid loo nisbaynayo oo caqiidata laleeyahay Waasil ibni Cataa muctasila asaa loo nisbaynaa, caqiidat Azaydiya ninkan Zayd ibni Caliya loo nisbaynaa, caqiidat Alcashariya Abulxasana loo nisbayna, caqiida dad gaar e ma laha. Haddaad aragtid caqiide cid gaar a loo nisbaynaya, caqiide sax e ma aha. Hadda fiiri, lama yidhaahdo Imaamu Malik caqiidadiisa maxay tahay, lama yidhahdo. Fiqigiisa waa la yaqaan, lakiin caqiidadiisa aw caqiidadii saxaabada u dhinac ka leeyahay. Imaamu Shaafici caqiida gooni ou leeyahay, fiqi waa leeyahay lagu yaqaano, Laakiin caqiide lagu yaqaano gooni ma laha, ummad salafkaasuu qeyb ka yahay. Lama yidhahdo Zuhri caqiidadiisa maxay tahay, Saciid ibnu Musayib caqiidadiisa maxay tahay, Saciid ibnu Jubayr caqiidadiisa maxay tahay, Shacbi caqiidadiisa maxay tahay, Thawri caqiidadiisa maxay tahay, lama yidhahdo. Kulluhum aimatu salaf, caqiidat saxaaba. Wa fiiri marka dadkaas waxay caqiide u qaateen inaad adiga u qaatid aa lagaa raba, laakiin sidaanay ila tahay maya. Taa horta in arday laga baro. Midda labaad, waxay caqiidada itibaac u tahay walaa majaala fiiha lilijtihaad iyo cuquul bashariya inaysan jirin. Caqiidada haddaad aragtid waxa weeyaan waxay ku kooban tahay xadiidkii Cumar ibn Khadaab iyo Abu Hurayra iyo keyrkood laga wariyey, an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Caqiidada waa lixdaas arkaan. Waxa kaleo ayagay soo hoos galaan. Intaas ijtihaadaad lama geli karo. Ilaahay waxa asaga u qalmo wuxuu naftiisa ku sifay ama rasuulkiisa ku tilmaamay. Wa aniga waxaa ila tahay Ilaahay sifadaana ula wanaagsan, sifadan sidaan ma aha, ma aha. Maa wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu fahuwa alxaq. Intaasaa la leeyahay. Intii kale maya, adiga jaabkaadana uguma dari kartid, wixii ay isku sifeeyaan uma diidi kartid, siday taana loo qaadanaya. Rusushii wax dad wada tegay waay. Nebi Maxameda ugu dambeeyey. Waxay naga mutaysan yihiin Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkiisaa noo sheegay inay ambiyadaas xaq wada ahaayeen, Ilaahay kutubka soo dejiyey, dadkiina dacwadii ay gaarsiiyeen, macsuumiina ay ahaayeen, xaqana ay ku taagnaayeen, sidii loogu soo dacwadina ay u gaarsiiyeen. Intaasaa nagala gudboon. Waa laga soo tegey. Malaa'ig baa timid. Malaa'ig maad ma ijtihaadaad ku keeni kartaa? Ilaahay baa noo sheegay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Shaqadoodana koonkan ay maamulaan biidni rabbihim. Ilaahay baa shaqa uga dhigay koonkan ina maamulkeedu ay wax ka lahaadaan. Nin cirka loo xil saaray matarka, nin nafafka loo saaray, nin wixii loo xil saaray. Shaqadaasa Ilaahay u kala dirsaday. Dumar iyo rag lama yiraahdo, isma ayaga iskama tarmaane, waa la abuuraa. Waa malaa'igtaas. Ijtihaad maba, lianna wax qaybiyaad naga maqan wa. Ilaahay wuxuu nooga sheegay rasuulkiisa bas un baan ka rumaysana. Kutubtii Ilaahay ambiyadii lagu soo dejiyey sidoo kale. Yowmul aakhir maalin naga dambeeyo waayo. Waxa dhacayo min yowmi aad qabriga gashay ilaa jannada ama naarta laga gala, wixii o dhan nebigaa noo sheegay. Dadka in qubuurta laga soo bixinayo, ina banki xisaabta la iskugu keenayo, iyo dadka waxa lagula xisaabtamayo, wixii dhici doona shafaaca, wixii ka horeeyo oo calaamaatu saaca ah, wixii ka dambeeyo naar iyo janno ah, kulli waxyigaa noogula sheegay. Waxaan ognahay ma aha, wax naga maqan waay, ijtihaad ma geli karto. Qadarka Ilaahay sidaas oo kale wa. Aniga waxa weeyaan Ilaahay wax buu iigu talagalay qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi, maqaadiirtoo dhanaa la qoray. Intaan hooyada caloosheedi ku caloosheeda ku jirana waa mar labaada lagu celiya. Ramadaan kasta waa lagu celiyaa, maalin kastana qadarka Ilaahay igu fulaya. Wax khiyaarka furan yahay ma ah. Marka caqiidadii caqliyaad lama geli karo. Waxaan loo geli karin waxa weeyaan caqliga bani aadamka hadduu wax isku tarayo, Ilahay kitaab nooma soo deji lahay. Kitaab Ilahay wuxuu noogu soo dejiyey inay caqligeena waxba nagu filneen. Hadda haddii ummad meel layska gey lahaa oon Ilaahay rasuulku soo diray, umamtan hadda ay dacwada gaarin, arag si u nool yihiin eeg. Nin dhagax caabuday, nin wax iska socdo, bahiimada waxba dhaamin. Qofka bani aadamka caqligiisa intaasu ku wax yaroo maxduud ah waay. Marka waxaa laga rabaa caqligan Ilaahay ugu siiyey inaad u adeegsatid inaad Ilaahay kalaamkiisa, sunnada nebiga aad ku fahamtid, laakiin inaad ayaga aad barbar yaacdid ma ah oo aad tiraa aayaddan ma aha sida ay tusisay macnaheeda, si ka duwan aniga caqligayga i tusiyey. Walidaalika hadda madaahib almuctasila markay yidhaahdeen nusuus keligeed caqiida lagama qaadan kare, caqligaa laga qaadana, markay yidhaahdeen, ka soo bilaaw shiicadii, Khawaarijtii, muctasiladii, qadariyadii, jahmiyadii, murji'adii, ashaaciradii, kulli madaahibay wada noqdeen. Nin kasta ninka kale wuu khilaafsan yahay. Hadduu caqli wax tarayo, fulan cindahu caqli wa fulan cindahu caqli, limaada ikhtalafa caqlu fulan can fulan? Ina caqli waxa lagu dhisan karan bay daliil u tahay. Haddii caqliga uu xaqa garan karo, kulligood hal caqli bay wada lahayn, meelay wada mari lahayn. Limaada ikhtalafuu fi ma baynahum? Caqli layskuma keeni karo. Marka waxa weeyaan, wma kaana limu'mini walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuna lahum alkhiyara. Baabka kuu furan waxa weeyaan samicnaa wa atacnaa inaad tiraahda. Laakiin aniga waxay ila tahay saas diinkuma socon karto. Waxaa weeyaan inaad Ilaahay isu dhiib. Diinta waxaa la yihahda islaam bimacna alistislaam, wa Ilaahay inaad isu dhiibtid waxaad fahmi kartid iyo waxaadan fahmaynin. Dadka mu'miniinta, waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi, waxay gartaanna way qaataan, waxay garan waayaanna aamanaa bihi kulu min cindi rabbina. Sidaasaa la doonaya. Qofka waxaa la rabaa tasliim inuu la yimaado. Marka caqiidadaas qiimaha badanne oo takalufada ka fog oo dhibka ka fog inay sida tahay aad u baratid. Markii aad dhamaysid kadib baa waxaad geli kartaa cilmigii aad rabtid inaad ku takhasusto. Marka afartaas kitaab baan marka hore ka bilaabeynaa baan iri. Haddii marka la doono inaad caqiidadii kor ka xifdisatid, waxaad samaynaysaa caqiida asafariniya la yidhaahdo oo addurat almudii'a fi caqdi ahli alfirqati almardiya, kitaab loogu magac daray oo shicir ah. Kutubtaas aan kuu soo sheegay wixii ay sheegeen oo nathriga ahay, kalaamka caadiga ahay oo shicir laga dhiga waay, 200 iyo dhowr oo beyt waay. Haddii aad marka doontid caqiidadii aad baratay inay kula socoto, nadmigaas yar yaad aad baranaysaa oo ninka Moxamed ibni Axmed ibni Salim Asafarini oo la yihahdo Tarabulisi ah, waa nin oo soo dhowaaday 1188-dii you dhintay baa la yihahda. Caqiidati salaf buu shicir ka dhigay. Marka ninka ardayga ah oo doonayo inuu caqiidadii meel kastoy socoto ay la socoto, nadmigaasuu ku daraya. Caqiidatu asxaabi alxadiid alismaaciili, caqiidat altaxaawiya, caqiidat Abilxasan Alibana, alcaqiida alwaasitiya. Afartaas kitaab muddo dheer qaadan mayso. Waxaa laga rabaa ugu yaraan 6 bilood inay kusoo dhammaato. Waxa maanta cilmiga qiimo tiray waxa weeyaan kitaab laleeyahay usbuucdii hal maalin ha laga akriyo, ama laleeyahay 3 maalin maalin dhaaf ha loo akriyo, oo haddana biliyaal dhan iska baaqanaya. Waxa cilmiga keenaya dadka inay ka tagaan waxaasaa ka mid ah. Ninka sheekha ah waxa weeyaan yajibu caleyhi an yattaqi illaah fi talaamidatihi. Kitaab haddaa bilaawdid, inaad si raac raacsan aad u akrisid, aad u dhamaysid. Taas waxay dhegeysaa macnawiyaadka ardada way kobcaysaa. Markii qofkii uu kitaabki bilaabo, ou kitaabki sidii la rabay uu u akriyo, haddii laba maalintii laba joor la akri karo way fiican tahay. Ninkan markuu ogaaday intaasoo kitaab muddo yar inuu ku qaatay, niyadiisa way soo kacaysaa, cilmiga waa bara karaa. Laakiin kitaab yar markuu 2 sano 3 sano dhex fadhiyo, niyad buu ahayn karaa inuu kitaab kala bilaabo? Marka aniga waxaan leeyahay ardada, waxaan idinkugu waaninayaa inaadan ka yeelin sheikh fulaan kitaab noo akri oo yiri ani wakti idiin mahayo, maalin keliya aan usbuucda idiin akrinaya, waktigaas iga qaadina. Kitaab min usbuuc liusbuuc loo akriyo, yowm fi lusbuuc loo akriyo, waktiga ha ku qaadinina. Laakiin raadsada dad cilmiga inay dadka u akhriyaan diyaar u ah. Dad badan oo mashaa'ikh ah oo Ilaahay cilmiga wax ka baray yaa xoogaa sumca bay ku heleen. 24 saac mashquul waay, fulaan aada, intuu aada, magaaladan u safar, inta tag. Cilmi waxaa lama yidhaahdo. Magaalada aad aaday dadka cilmi badanaa joogo, udaay adiga meeshaada wax ka keen. Nin kasta meeshuu joogo hadduu intuu ummadda u fadhiista wax baro, waxa weeyaan wax weynaa soo bixi lahayd.
Ninaa inta tigid looga soo diraa Maraykan aad muxaadara ka jeedinay baa lu leeyahay. Dad culamaa Carab iyo cajam leh aa Maraykan buuxo. Marka ninkan waxaa la rabaa wejigiisa jadiidka ah iyo soo jeedintiisa keli ah waa taraf min alcilmi. Ma dhahayna waa xaaraam, ma dhahayna waa xun tahay, laakiin wax weynay soo kordhinay ma laha. Sidaa lagu yaqiinay weligeedba waxaa weeyaan culamo kasta wadankeeda haddaad ay ka soo baxday xilka u saaran waajibka o dhan waa wada gudmaya. Haddii xaalaad baahi ay jirto, waxaa jirta manaatiq oo cilmi gaar ay laleeyihiin oon lala aqoonin, dadkaas oo kale inay safraan oy meelo kala tagaan oo cilmiga ay gaarka u leeyihiin ummadda kale ay baraan waa fiican tahay. Laakiin nin iga cilmi badan meeluu joogo inaan aniga tagoon haddana kudib bilaabo waxweynay soo kordhinay ma jirto. Taasaa loo baahan yahay. Ayib, markuu ninkii caqiidadaas barto oo kitaabkaas saddexdaas kitaab u barto, haddii uu ku jeesto mathalan cilmi alxadiid, cilmi tafsiir, intuusan gaarin hal matni oo fiqhi ah oo furuud acyaan u sheegay inuu bartaa fiican, liannahu fiqhiga miisadiisa waxa weeyaan baabu طahaara, baabu salaad, baabu azakaat, baabu soom, baabu lbeyc, baabu lijaara, baabu lhiba, baabu kada. Axkaamtii islaamka oo kooban yuu kuu sheegaya. Maadaama ninkan uu hadda bilaaw yahay, waxaanoo dhan waa ku taagan yihiin. Marka caqiidadii waa baratay, hal matni oo fiqhi ah baro. Fiqiga miisadiisa waxa weeyaan cilmigiisa waa majmuuc. Waxaan soo iqtiraaxaynaa inuu barto sharxu matni Abi Shujaac. Waxaa iskale Moxamed ibn Qasim Alghazi nin la yiraahdo, waa 980, 918-kii uu dhintay. Ghazi haddii la yirahdo macnaha min Gaza. Kitaabkaas yar Soomaali dhaqan bay uleeyihiin. Matniga Abu Shujaaca iskale, shaarixiisana Qaasimi baa la yidhahdaa, waa shaarixa. Marka waa laisku akriyaa labadoodii. Matniga keligiisa aad buu u gaaban yahay, safiinat salaad u baahnayn walaa safiinatu najaad. Kitaabka yar oo matni Abu Shujaac maca sharxi Alqaasimi ayaa loo akrinaya, liannahu hadduu ardayga intaa caqiida soo akhristay kitaabkan yar ou abwaabta shareecada islaamka ahoo mulakhasa ah inuu dhegeysto way fiican tahay. Marka intaas uu dhammeeyo ou kitaabka yaroo fiqiga barto, caqiidadiina uu barto, waxaan iqtiraaxaynaa oo kusoo xigay cilmulaala inuu aado markaan, liannahu waxyaalaha salaadii sida loo dukado waa bartay, zaka sida loo bixiyo waa bartay, soomkii waa bartay, mucaamalaadkii waa bartay, caqiidadiina waa bartay. Marka cilmi kale intuusaad aadin cilmulaala ha bilaabo, min naxwin wa sarfin wa balaagatin iyo wixii ha bilaabo, xooggana ha saaro. Macnaha waxaan rabnaa sidii dadkii hore ay wax ku bara jireen waa u xeraystay, bimacnaa xernimada waxa weeyaan tafaraqa lilcilmi. Waa kitaabkii yaraa u fariisanaa Ajruumigii sidii aan hore usoo sheegnay, cilmigan waa kasoo hadalnay. Ajruumi, Almutamima, Almulxa, Qadrunada, Laamiyat Alafcaal, Alfiyat bn Malik oy ka horeysa Tasiil oo kale yuu ku xijinaya. Intaas markuu akriyo yaa wuxuu samaynayaa markaan caqiidana waa yaqaanaa, fiqigana ma jaahilka ma aha, cilmulaalana si fiican uu u bartay. Yani inta ku filan, cilmi oo dhan lama dhamayn karo, inta ku filan waa bartay. Markaa kadib ama fiqhi aad, ama xadiid aad, ama tafsiir aad, ama caqiidadii tawasuc ku samey. U fiirsa markaan waxa weeyaan shaygii asaasi caqiidada waa qaadatay, fiqi yaroo kitaab yar oo 2 bilood soconaya ama ka yar, fiqiga calaamaadkiisii wixii muhiimka ah waad qaadatay. Cilmulaala meel iska saar, ha aadin tafsiir adoon luga aqoonin, xadiid ha aadin adoon cilmi luga aanan baranin. Cilmi luga waxaan rabnaa sanad sanad inuu kusoo afjarmo. Nin sheekha ah oo mutafariq u ah haddii aad u heshid inta aan kuu sheegay min alajruumiya ila alalfiya sana, haddii ayna dhammaanin 2 biloodaa raacay, wax la wada ogyahay waay. Cilmigaas markaa baratid, Luqo dhan aad barato, caalim fi luga laguma dhahay, laakiin intii kugu filan waad baratay. Kadib aad markaa takhasusaadkii sharciga aad raacaysa. Sidaasaan u aragnaa, lianna waxaan diidaynaa asoon cilmul aala baranin hadduu fiqi bilaabo, 10 sano fiqi daba joogo, naxwadii uusan aqoonin, maanta dhan laqbada isku kayma qabanin buu ku hayna. Haddii xadiid iyo tafsiir adoon luqa aqoonin, iskaba dhaaf, min baabi awlaa. Marka asaas alculuum waa cilmu luga ama cilmu laala, inuu qofkii aado, uu cilmigaas barto, ku sabro, si fiicanna ugu miro dhaliyo, kadibna uu culuumtii kale aado, taasaa loo baahan yahay. Marka hadirtaan caqiidadii wax baan ka baranay, fiqigii wax yaroo koobanaan ka baranay, cilmul aalana waa baranay. Marka kadib haddii caqiidadii aad tiraa waa ku tawasucaya, maxaa lagaa rabaa? Haddaad tiraahdo tafsiiraan aada, maxaa lagaa rabaa? Haddii aad tiraahdid xadiid baan aadaya, maxaa lagaa rabaya? Haddii aad tirahdid fiqiga usuushiida, maxaa lagaa rabaya? Baan kuu sheegi doonaa Ilahay idinkiisa, in sha Allahu tacaala. Marka waa muqadimo yar oo u dhexayso cilmigii dhabta ahay oo loo gudbi lahaa, jidka loo marayo muqadimadan ku saabsan, oo ninka laga rabo inuu dhiijoojinkaas uu sameeyo, kadibna uu culuumta galaa laga doonaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.